Protection bay u wacda. Bal Ilaahan kugu dhaarshiye, gabar caruurtaada child protection u wacday oo walaashaa ah yaa maantay markay aragtayna caruurtii korsaday oo aan weynaaday yaa bay waxay i rabtaa inay iswalaal isaga kay dhigto. Ma fahantay, Laylo? Weligaa ayaa Allaha Khadiija Sugul aad iga raaci jirtay, soo ma fahminin? Kuubo baad weligaa iga raaci jirtay, asxaan iimaadan samayn jirinin. Hoos baa loo ooyaaye, kor baad iiga oohisay anigoo walaashaaya oo mortgage igu furan yahay oo dukaan kiraa igu furan yahay oo adduunka tan i haysata aan waanya oo hooyadayo memory loss aan hayo baa laguu soo dhiibo, recording laguu soo dhiibo baa lagu oran jiray, "Hooyadaa soo duub guriga Faadmo Jaamacaar," iyo lagu oran jiray, "Kusoo duub." Maantay markay sokori kugu dhacday oo aad kala koraysid, aniga innocent tahay isaga kay dhigin. Gabadhaydaa kuu soo hartay, ayadoo dugsi dhexe ah bay gurigaaga lagu soo qarin jiray, kasaad meel walba iga caayi jirtay. Ha meeshaad oran lahayd, "Abaayo, guriga inay ku jirtay in kale ma ogiye, kaalay guriga ka wada baarne," meeshaad i oran lahayd bad hameen walba iyo waran ila dhici jirtay, dhabarkaa iga toogan jirtay. Anigaa doqon ah. Allow, maxaa gabar Soomaaliyeed igu tiri, "Laylo, intaasoo dhibaataabay kugu samaysay, ma ka hari weydi?" Ayaa Boston markaan kuugu imid, Farxiyo dhegaladan, Farxiyo Wanuuno oo maanta walaasheed ubax ka laalaada ee gaariga ka burburisay, ubax kaga soo carartay xaafaday deganayd. Nayaa naagtii intay ii kada anoo ka shaqeeya Hilton housekeeping anoo ka ah, nayaa dharkayga dhiiqada ma iiga dhex ridi jirteen adiga gabdhahaagu? Yes or no? Oo waddanka aan ku cusbahay, nayaa shelter ma gala. So shaashadda ii garaaca, asxaabay, shaashadda ii garaaca. Waxaan kuu sheegaa, shaashadda ii garaaca. Waxaan kuu sheegaa, Laylooy, inta aad dhibaato ii geysay hameyna qalbigayga kuuma furnayn. Hadda markaad lacagta igala aruurinaysay suuqyadana waad ogeyd, waa hee, waa aad ogeyd inaadan kumi igu darsan. Waxaad aduu ka shaxaaday mooyaane lacagta Cali loo aruurinayay inaan yaa Allahu kaaga soo saaray. Layloy, dukaan dahab baad fadhidaa, bulkaati baa dukaankaaga dhex yaalla. Hal xaboo dahaba ma dhex taallo, faraanti ah ma dhex yaallo. Walaashaa kaa yar baanahay, igamaad xishoonin. Ayaa anigu kaba haagaan sidaa. Markii Cali la xirayna, gabadhaada maalin walbaba maalin wiiftada ah baa isoo wacatay, adigoo iga qaban waayey telefoonka 20-gii markaan ka imid Africa oo telefoon kuwada xataa Arizona aan la aaday. Markaan Nairobi hoteelka deganaa, adaa isoo doontay iyo gabadhaada Hani ah hoteelka iigu imaaday. Ma arkaan idhi, "Walaayaalow, galaada haddaa u socotaan ma idin raacaana?" "Hana raacin" baad igu tiri, waa idiidi. Haddaan xaar kula ahay, dadkana qaar xaajiyadaanu ahay, dee waxaan anigu adiga kuu ahay ma ihi, ee waxaan ahay qofka aan ahay. Qofkaan waa ayo? Haye, ma in lagu soo qabtaa rabtaa? So waxaan kuu sheegayaa, Layloy, horaad iiga xishoon weyday, maantaa kuu soo hartay. Kuma soo doonan, kuma bahalkeenin, kuma caayinin. Gabadhaadu waxay samaysaan sheega. Mahad madaxuuna ii saaran yahay, Mahad Calisan Weyne, samaada garanin. Gabadhaadu ayadaa ii diiday guriga inuu isiiyo, sama fahminin? Haddaad airportka iga soo reebi lahayd iyo haddaad adigu Minnesota iska leedahay iyo haddaad afarta xaboo bulkaatiga dukaanka kuu dhex taalla daadka aad dahabka uga gidaysid, aad uga dhigaysid, aad ii qabtina aniga iga xoog bahalkeentana, sharciga America igama xoog badnid. Gacmahan anuu kama hadla, afkaan ka hadlaa. Freedom to speech baana America la dhahaa. Gabadhaydaa kuu soo haray qadada ku samaysanaysa maalintii. Layloy, dadka waxaad isaga gadid, anigu daalacan baan dhashay, adna dadan baad dhalata. Dadka waxaad isaga gadaa wax kalaad iska dhigtaa, dadka waad cuntaa. Layloy, shala markaad Xamar deganayd oo ninkaagu cayrtaha waxba haysanin, haddaan nin lifti xataa raaco oon casho damca inaan doonto, calooshaan isqaban jiri, calooshaa la iga hayaa si aan adiga kugu keeno cashada ninku ii gaday, oo xataa laga yaabo ninkaas inuu isoo wasay, xataa waa laga yaabaa. Afkama soo saari jirinin.
Adigayaan kuu keeni jiray saad u cuntid. Layloy, diracaan soo gato baan kuu keeni jiray. Maalin haddaan suuqa ku aado, adaan ku oran jirna carruurta ku hayso. Marka runtaan kuu sheegayaa Layloy, in badan baad igu xadgudubtay, igu xadgudubtay. Qof waalan baad iga soo qaadaa, qof waalan baad iga soo qaadaa, laakiin qof waalan ma ihi. Waxaad imoodani ma ihi. Waana kaa codkarsanahay, waana kaa caqli badnahay, waana kaa geesanaha. Ubax Saalax markay ku diraysay naaya oo Mahad Muuse Khaalid oo aniga i furay, dee qadhoobay markuu naayaa guursanayay, arooskiisi baa lagu geeyey oo dheeho, ilaah dheeha iga qaade, oo dheeho naayaa ay qaylinaysay hameenkii sil labada habeennimo ay soo wacaysay oo lahayd walaashaa statekay saaran taha oo wow, see ku keentay nin walaashaa furay oo naa kala guursanaya in aad arooskiisa? Because waxaad isku dayday inaad xeebahayga soo hani baa kusoo dirtay, laakiin waad eedeysaa, waad eedeysaa. Lifekaaga oo dhan halkaanan ku falanqay. Malyuun annaga way naga warwareegtaa because wuu ogyahay waxaad igu samaysay. Xasan Faarax Yaxye aniga madaxuu ii saaray. Ee beenta badan, ee warka badan, ee masaakiinta iska dhiga, igama xishoodaan. Ku timaadee ilaa iyadaa ku bari jirta dadka loo dacweeye. Ubax Saalax Xamar bay jirtaa. Yaasmiintii ina Xaaji Maxamed ahaydna yaa America way ka cararta. Or ayadana America uga soo bar inay America soo gasho, ilaa iyagaa ku wadee. Islaantii aayada ay ahayda kuu fadhidayna orodoo u yeero dhaxalka. Waad iga gardaran taha. Gabadhaydaa kuu soo hartay. Gabadhaydu kuma jecla, kumana rabto. Waxaad isaga gadaysidna ma aqaano, isugu dhadhajinaysid, kuma rabto. Ha intaasay kula joogto istaalka ay ku dhalaysay magaalada. Ifraax baa u tegi jirtay keliya, ma fahantay? Ifraaxna hadda iyada waa ilmaha abreed. Hadday iyagu isjecel, iyagaa isjecel. Haddana hadday kala haran, iyagaa kala haray. Laakiin aniga Yaasmiin baa iga difaacaysaa iska dhigtid oo aniga jaq jaq jaqar baa ahayd. Haddaa iska dhig, maxaa iisoo doonatay? Maanaa kusoo wacday mise adaa isoo wacday? Ilaa shalaad shuurinaysay. Waagaan hooyaday suuban samantanoo waa yeelhayay, caruurta yaryarkaana aan hayay baan kaa adkaada. Maanta oonan Cali iyo Caasho midna haynin, adeer, igama adkid. Maraykan haddaa u qabtid, walaahi aadan ka baxayn. Maraykan haddaan joogo, Maraykan ma dhib baan ku qabaa? Maraykan ayadoo weligii hortaada hal qof iimaba bareeraba. 100 100 qof in laysugu kay taga mooyaane, hal qof la iimaba bareeraba. Yaasmiin Isti anaa dhalay, Yaasmiin Isti anaa dhalay. Ninka qabana ee tuugga ahna anaa dadka u sheegay wuxuu yahay. Salaantana igama qaado, waxna iima ahan. Adiga maxaa kaa gadhiisha gabadhayda? Gabadhaadaa kuu soo hartay. Gabadhaadu ayadaa isoo doonatay. Ina adeerkay markuu inta guriga isiiyey guriga kale isiin lahaana, gabadhaadu ayadaa iga hor istaagtay. Waxaad la gubanaysaan anaa ku aqaana. Gabadhan Ogaadeenoo reer Isaaq oo Mahad Calisan Weyne uu ka dhalay wiilka, gabadhaasaad la gubanaysaa, ma fahanti? Waxaad la gubanaysaan gabadha u sheegay weeye. Laakiin yes, he is, wuu qabaa, waa naagtiisii. Mahad Calisan Weyne gabadha Ogaadeen oo reer Isaaq wuu qabaa, gabadhaadana waa la qabaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Yes, asagaa choice garaysta inuu qabo. Adiguse waad gabadha waad caayaysa. Hebel baa sheegtay, hebel kalaa sheegtay, hebel kalaa ilmaha ka dhalay. Gabar gabadhaada leeg lama caayo. Gabadhaada gabar la eg ee nin islaameed ay wax dhex mareen lama caayo. Mahad Calisan Weyne gabadhaas inuu qabay inuu nin kala qabay maad aqoonin. Habeenii maalin waad caayaysa, suuqana everyday baad ku caydaa, innocent baadna iska dhigtaa. Anugu gabar islaameed dambi kama galo. Ha, dukaankaa u furan, ha wala joogtaa, ha saana tira adiga ku hayee. Ninku asagaa gabar kasta nin baa doonta. Gabadhaas Ogaadeenoo reer Isaaqna waxaan leeyahay, eedo, anigu weligay kuma soo doonan, waxna kaama sheegin, waxna kaama sheegayo, laakiin walaashay way ku caydaa maalin walba iyadoo gabadheeda lama sayrsan. So waxaan kuu sheegayaa, aniga haddaa iga xishoon weydeen, anigu idinkama xishoonayo. Aniga haddaa iga xishoon weydeen, aniga idinkama xishoonayo, ma fahanteen? Ha isoo doonaninaa idi iri, ammaan ballaaran isiiyaa idi iri. Wiil baa kaa xiran, imise wiil baa bannaan kaa jiifta.
Meeqa wiil baa banaanka kaa joogta oo kaa fadhida? Maxaa kayga ugu mashquulaysa hadduu xiran yahay iyo hadduu jir? Rag baa xariga loogu talagalay. Aniga inaad igu soo saqajaantado, ii dhaaratid oo ii goodidid, aniga xaq uma lihid. Ha igu goodiyin aniga. Gabadhaydana wax kaa galay maleh, anigana gardaraad iisoo ceyrsatay. Adaa isoo wacday adagoo shuurinaya, sokor baa igu kacsan, sokorta ku kacsan, dhakhtarkii sokortaan ahaa. Anigu ma dhakhtarkii sokortaan ahay? Maxaa sokortaada iga galay? Adeer, iga xishood oo ammaan ballaaran aan kaa helo oo dulmiga iga daa oo maalin walbaba shimbir dhimbil daboo dambe suwan baa tahaye. Xalimo Macalin baa afkeeda waxay iga tiri, Leyla waxay tiri, bay tiri, markaan idhnaa gabadhaas hooyadaa haysa maxaad ka rabtaa? Xoolahan ka baabi'inaynaa, noloshaan ka baabi'inaya. Xoolihii waa waayey, dukaankii waa waayey, gurigii waa waayey, gaarigii waa waayey. Still I'm life, I'm beautiful. What else? Still I am beautiful. So reasonkaad maanta gabadhayda, maxaa gabadhayda kaa galay? Adiga telefoonada iigu dhaaranhaye, ha wallahi bilahi tallahi Xasan ku yeelay adiga ile waa ii leeda. Dadka waxaa dulmiya waa walaalaha doqonta kula dhalatay ee ninku qabo ee aan weligeed la furin ee dayaca ku nool, dayac ee naagaha inta lala guursado maalin walbaba wareerisada lagu xiray baa waxay ku leedahay adiga intaasoo nin baa soo guur naanoo 15 nin soo guursadaa kaa sharaf badan. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Silic baad ku nooshaha. Ninka guriga kula jiifana afkaagaad ka tiraahdaa bahalka waa u diidi. Adna waxaa tiri dhowr iyo toban sano, asna wuxuu yidhi 2 sano iyo bar. Waay adaa igu yiri. So waxaan kuugu ciil qaba waad ogtahay, weligaa Allah kulama heshi. Child protection igu haddaadan iga xishooninna, adeer, halkaanaan ku keenayaa baa garoonkaaga. Markaad isoo wacdayna de haddaan anigu af cidlaa ku hadlo waxma taraysa, laakiin waa ku record gareeyay. Recordingkiina ummadaana u daaraya, everydayna waan daaraya. Maxay iga bedeli kartaa marka? Carar magaalada ka bax waa adiga le. Yaa kugu yiri? Yaa kugu yiri ii dhaar? Threat baa igu samaynaysaa, anaa threat garaynaysaa. Magaalada maxaan uga bixi waayay? Ma dad baan dili mise dhiig baan gala? Freedom to speech baa la dhahaa. Waa i cayday, waa i cayday, way ku caayi kartaa. Magacaygay sheegtay, way sheegi kartaa. YouTube ay gelisay, waa ku gelin kartaa. Maxaa bedeli kartaa, Leyloy? Adiga aniga i cayrsanaye, maxaa i cayrsanay? Maxaad aniga ii cayrsanaysaa? Ma ii sheegi kartaa waxaad aniga ii cayrsanaysid? Sanad walba inaan kaa cararo naa maanta dee uurna kuma sido, araxna kuma sido. Waxaan dhalayna ama ha ii xumaadeen ama ha ii samaadeena, yaa waa dhaq, waa la kora. Hooyaday macaana waa dhimata. Dee maantana runta yac baan iska kaa oran karaa, runtaan kuu sheegayaa, laakiin aniga ha igu soo or ordi. I believe inuusan Xasan Koronto ku ogeyn markaad aniga isoo wacaysay ee wuxuu ku oran lahaa, nahoy milyan waa afku xoog le, ammaan siiba ku oran lahaa. War Xasan Korontow, ina adeerow, ina abtiyow, ina Faarax Yaxyow, habartaada cesho, habartaada cesho. Weli wax baan xeerinayaa, wax badan baan xeerinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan xeerinayaa haddaan afka ka qaado. Waagaa mataqaana aniga dacweyn jirteen social media ma aqoon moogta hadda, laakiin afka xoog laana halka anoo iska fadhiyo casar tukaday oo isa iga qasnayn bay soo gashay iyadoo jajajajaja. Hani baa kusoo wacday. Hani oroday oo oroday oo oroday oo ilmo weyday, oroday oo oroday oo oroday oo oroday oo Turki dhammaysay oo lacag dhammaysay oo ilmo weyday. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, ilmaha Hani ha sugto. Hani ilmaha Ilaahay baa bixiya, ha sugto. Samaada garanin aniga iga xishooda. Haddaadna iga xishoonayn soo ma ahan. Adeer, waa daalay, waa aan soo shiday. Laylo anoo cusub 97kii baan imid bishii labaad San Diego anagoo jooga oo raba inaan Minnesota soo aado shaqaysto bay waxay samaysay, walaaley, Boston baan joogaa, iigu imow. Walaalnima aniga qalbiga iiga jirta. Boston baan ugu imid. Ilaahay baan ku dhaartay, rafaadka i badeen ma malayn kartid. Sanad dhowr bilood markaan joogeen waxay tiri, waa guuriyaa, Minnesota aan guuriyaa. Walaalay, anigu haddeeraan shaqo bilaabay, mana tegi karaan ku iri, uma guuri karo. Marka iska joogayaa gurigii ay ku deganaayeen oo jiirka iyo baranbarada ee sii lahayn, noloshii Africa nolosha ugu xun.
Xero qaxooti aad moodaysid oo ay deganaayeen oo old ah oo Roxbury ku yaala, qofkii yaqaana waa yaqaanay, bay deganayd. Hal qol baan ka deganaa aniga gabadhayda. Qolkii maxay samaysa? Alaabtii oo dhan dhulkay dhigta. Alaabta kaleba ha gurtay, anagu sariirtayda qolka waaba noo dhex taalley. TV-ga gabadha yartaa ii fiirsan lahayd, waatay maanta u hilinayso, TV-ga ii fiirsan lahayd bay xataa dhulka geysay. Oo gurigii intay iiga tagtay oo bilaa furo ah bay waxay la seexatay Kaafiya Daahir Xasan oo habeenkii xaflad yar oo casha cashaa loo sameeyo, anoo walaasheeda oo no English ah oo no countryga aan waxba ka aqoonin cidla iiga guurtay. Taas ma walaalba? Laylay, wax badan baan ku qariyey, waa ku qufayaay, don't cry, ha ooyin. Dadka runtaan u sheegayaay, Laylay, ha ooyin. Wiil reer Mahad ah oo Food Cadda la yidhaahdo, waagaas xataa cellphone ma jirinin, guriguna telefoon ma leh, baan inta callbox aaday baan pagerkiisii ka bahalki waxaan ku qoray 911 baa lagu qoraa baa la dhahaa. Markaasuu ii imaada, ilaa meel iga soo waca ma leh, gurigu telefoon ma leh, waxaa ma yaalaan, stop ma jirto. Leyla iyada isoo doonatay, car magaalada ka bax. Taan magaalada ka baxo baan duulayaa, duushaye allown, magaalada maadaa iskale. Okay, Food Cadde waa nin reer Mahada, Cumar Xamuud oo reer Mahada, Ilaahay khayr badan ha siiye. Wiilkii baa ii imaaday. Waxaan ku ihi, adeero, gurigaas yarkaa baan joogaa, gabadhii ila deganaydna way tagta, way guurtay, furana male gurigu oo sakatuuro male. Ina adeero, dukaankaasaan tegayaa, sakatuuraan kasoo gadanayaa, in adeero kaala igee. Way qaada. Gabadha yartaa guriga ogama tegi karo, khamrigaa naga soo horjeeda, waa risk. Meesha ugu xun Roxbury weeye, Dally Street. Yaa yaqaana Dally Street, Roxbury? Halkaasay deganay. Laylay, haddaad u qabto inaan ku iloobay, dadkan ku barayaa qofka aad tahay, saad xaasid u tahay. Wiilkii waa ii imaaday, dukaan baan tegay, waxaan kasoo gatay lock. Gurigii baan lockgii ka bedelay. Maraykanna waa sharci daro guri aadan lahayn lockga inaad ka bedeshid. Maxaan sameeyaa? Shelter baan raadsanayay, aan raadsaday. Haddaan guriga ka tago oo xirto, ninkii guriga lahaa baa imaaday, ila reerkii guriga waa ka guureene, guriga furo kalaa ku xiran, isaguna dhinac buu iga dacweeyey, wadankana waa ku cusbaha. Waxaan tegay bahalkii cayrta Boston baan tegay. Waxaa la iisoo ogolaada shelter baa la igeeyey. Shelter baa aniga gabadhayda intana loo yimid oo gaarina loo keenay baana lagu guray alaab iyo mataqaanaa ito boorsooyinkayga dharkayga baana loogu gura. Gurigana intaan sakatuuradii ka furay baan tiisii ugu xira, ilaa furo ma lehe. Taydii anigu aan lahayo soo gatayna boorsadaan ku ritay. Waa cusbahay wadanka, sanad ma joogo, bilaan joogaa. Qofka saa loo galaayo waxaa ii galay waayo waa Leylo, ninkeeduna raalli buu kaga ahaa. Xasan Koronto weji ma leh. Xasan Koronto waa walaalkay, weji aad leedahay ma jirto, ma fahanti? Because wuxuu odhan lahaa, naa gabadha meesha cidlada ayaana uga guurine, xataa ya aan sugno intay xataa shelter helaysa, oran lahaa. Weji male. Xasan baan xataa qufayaa, hooyaday waxaa ku samayn jirteen baan qufayaa. Adaa isoo doontay soomaa, Laylo. Ilaahay waxaan ugu ballan galay ilma haddaysan indhaha ka imaanin ee suuqa xunka ee Karmel ya aad ku wareegaysid, haddaadan mari waayin sokor baa igu kacaysa. Maxaa iisoo doonantay anaan sokor qabin? Haddaad sokor qabtid adoo wiilkaas ay caawiyey, waa la i qaaday, Lynn, Massachusetts baa la igeeyey, shelter ku yaallo Bridge House la dhaha la igeeyo, beautiful ah. Laylo, Ilaahay muxuu qadaray? Waa la iga rarayo, waxaa la igeeyey shaqaan hela. Markaas shaqaan ka shaqaynayey, hotel baan ka shaqaynayey. Uniformka biyaha iiga dhex ridi jireen ciyaalka. Haddii hooyadaad kugu dirto albay kula noqdaan. Ciyaalkeedaa iiga ridi jiray, musqusha biyaheedaa lagu ridi jiray. Markaasaan dharkii subaxii aan shaqada ku tegi lahay qoyan baan arki jiray, saa waa iska ooyi jiray. Waxaan sameeyey ma naqaan. Shaqadana waxaa lagu aadaa uniform. Calaayati xaal, aniguna ma garto midna dhaqo midna dayso, ma garto labadaba. Intaan dhaqdaan warta saa subaxii waxaan shaqa ku aadaan waaye, anoo uniform wadan baan tegay. Okay, walaaluhu intay ku dulmaan oo ay ku dulmaan, markay Maraykanka naloo soo dacwoodeen, ayadaa kow noo soo dacwootay, inayna dulanto mooyaane weji kamaanaan helinin. Inayna soo gadatay aniga lacag, ma lacag bay igu soo gelisay? Paperwork ba ii buuxisay. Ma Africa one day iigu timid? No. Ma biil ba iisoo diri jirta aniga? No. Asli Muuse Faarax, Janna Fardowse Allah geeye, islaanta Cismaan Maxamuud oo wiilkayga Cali ayadiis ahayd baa intii Sacuudiga layga soo tarxiilay i biili jirtay. Shilin iima sheegan karto.
Ta i ballamiso oo i ballamiso oo i ballamiso, intay meel cidlaa ku dhacaan saan uma tagahayo baan meel cidlaa ku dhici jiray. Ama Addis Ababa ha ahaato ama mataqaanaayeeto Dirdhaba ha ahaatee, intay tiraada maalin waxbaan kuu soo diraya. Ayaa Layloy, ma ilowda waxaa dhibaata igu samayn jirtay? Haamadaan la ahayd, qalabada ay maqan, qalbigiyo waxay maqan ya dhibaatada aad igu samaysay. Naya, gabadhayda waxa gacantayda ka saaray waa gabadhaada Hani, oo ilaa California iska daayay, Mexico gabadhaada Hani baa geysay. Ta gurigaygii garaashka furihii passwordkay taqaanay ay furatay. Aya intaad dhibaato ii geysteen ma taqaanaa? Weligay iyo Allahay inaan ku ninkaaga xataa inaan idin dhaqaaleeyo adiga iyo ninkaaga iyo gurigaaga mooyaane, weligay saad ii dabar go-isay uma dabar go-in. Anaa dhiman waayey, anaa dhiman waayey. Ilmada ma ceshado gabadhaa markaan xasuusto, gabadhaas dhibaatada ii geystay markaan xasuusto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilmada ma ceshado.